Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ila dhegeysta eryadan: burcad, hanjabaad, fogeen, naceeb, ciyaal weero, cunsuriyad. Inta hadda sheegnay in kaleba waa dhaqamo bini'aadanka sameeya. Badanaa wuxuu ku sameeya ama wuxuu ku soo celiyaa bulshaduu ka tirsan yahay. Halkan su'aal baa ka dhalanayso: dhaqamo inaa maqalna magaca dhaqankaas ama faldembiyeedka magaciisa inaa maqalna dhibsanayno, maxaa ku kalifay bini'aadanka inuu sameeyo? Waxaa cilmi baaris kadib la sameeyey ama culammadu isku keeneen, wuxuu u sameeyaa bini'aadanka laba aragti. Aragti waxay leedahay wuxuu u sameeyaa asagaa u diyaarsan, sameyskiisii maskaxda caqliga u diyaarsan. Kuwo kalena waa diideen aragtidaas, waxay dhaheen may, bulshadu ku jiro iyo qaabka tarbiyadu soo maro iyo afkaartuu dhageysto baa keenayso inuu noqdo qof bulshadiisa dhib ku ah. Aragtidaas wax yaraa dul istaagno. Culammada aragtidaas sheegeen waxay ku xoojiyeen cilmi baaris uu sameeyey doctor la dhaho Philip Zimbardo. Philip Zimbardo markii sanadka ahaa 1971 wuxuu sameeyey cilmi baaris ugu caansan majaalkan. Wuxuu ku sameeyey jaamacad Stanford, magaceedna waxaa la xabsiga jaamacadda Stanford. Muxuu sameeyey Philip? Wuxuu keenay 24 dhalinyaro iska caadiya, qoysas fiican ka dhasheen, laban jaamacadaha dhigtaan. Wuxuu u kala qeybiya laba qeyb. Qeyb wuxuu ka dhigay maxaabiis, qeybna wuxuu ka dhigay askarta maxaabiistaas ilaalinaysay. Wuxuu ka codsaday Philip, dharka markuu u geliyey uu u dhiibay hubkii waxa dhan, wuxuu ka codsaday kuwa maxaabiista inay xadgudbo ku sameeyaan kuwan askarta. Wuxuu ka codsaday inay ku sameeyaan xadgudub kuwa maxaabiista, hadday tahay hadal, hadday tahay jirdil, hadday tahay xumaan, fogeen, cunsuriyad, intaasoo inay ku sameeyaan. Kuwii askarta way diideen ama waxyar ka gabadeen, baqitaan bay muujiyeen. Su-aashooduna waxayd: yaa mas-uulka ah haddaa afcaalta ama dhaqamahan ku dhaqaaqno? Yaa hadhowtana badbaadinaya? Philip wuxuu ku dhahaa: baqinina, sharcina qabanaya ma laha. Wax yar kadib askarti waa wadeen, xadgudub bay ku sameeyeen. Intaas tajribada socotana wuxuu ku dhahay kuwaan ma Philipa wuxuu ku leeyahay kuwaan ma istaahilaan, aa u arkin inay yihiin masaakiin, kuwaan ayagaa dembiga leh, aa u naxariisan. Tajribada jaamacadda waxay ku kalaftay inay joojiso markii arkeen ardada oo ciyaarayeen yani askarta ahaayeen inay xadgudub xad la'aan ku sameeyaan kuwan oo maxaabiista ah. Tajribadaas buuq badan bay dhalisay, ama cilmi baaristaas waxay dhalisay buuq badan iyo dood badan, inuu sidee bii'adda ama tarbiyadda ama qofka waxa lagu sheego waxay awood u leedahay inay qofka ka beddesho qof fiican oo ka dhigto qof dambiile ah. Doodo badan waxaan kasoo tajribadan hadda akhrino, kutub badan ay ku qoran tahay. Waxaa kitaab ugu caansan asaa boqor laftirkiisa Dr. Philip Zimbardo. Waxaa kasoo dhex saaranaynaa inuu qofka bini aadanka wuxuu u sameeyaa faldembiyeedka xunxun markuu dareemo marka hore inuu qaanuunka ama sharciga ka sarreeyo, inuu laandheero yahay, inuu qaanuunka qabanayn, inuu qaanuunka aniga mala ii sameyn, marka wax kasta waa sameyn karaa. Midda labaad, waxay ogaadeen tarbiyada ku dhisan adigaa gar leh, waa lagaa gardaran yahay, oo hooyooyinka ku bilowaa ilmaha markay yaryar yihiin, markuu dhaco ama albaab ku dhaco, waxay leedahay: "Albaabka maa kugu dhuftay? Albaabka waa kaa celiyey." Wax yar kadib walaalka ma wiilka dariskaa ku dilay? Wiilka dariska anaa kaa celinayo, adiga waa lagaa gardaran yahay. Markuu wax yar weynaado, jaamacadda iskool aado, maxaa laleeyahay? Macalinka anaa kaa celinayo, macalinkana ku xadgudbo ma aha. Tarbiyada asaasiisu adiga waa lagaa gardaran yahay, adiga waa lagaa gardaran yahay, waxay keenaysaa inuu dadka kale ku xadgudbo. Midda labaad, waxay ogaadeen tarbiyada ku asaasan ama afkaarta ku asaasan adigaa gar leh ama yani adigaa saxan, mar kasta adaa saxan, ma lagu hadli karo, wax yani wax ku celin kara ma laha, Qofku waxay keenaysaa dadka inuu ku xadgudbo. Midka labaad, tarbiyada qofka marka la aaminsiiyo adiga waa lagu dulmiyey, ama qofka markuu soo maro tajrubad asaga laftirkiisa, markuu soo maro dulmi badan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maskax, dhinaca qoys, wuxuu dareemayaa waxa inuu aargoosto. Wuxuu ku aargoosanaa dadkan waxay lacag u haystaan, xaq ba aniga waxaan u leeyahay inaan ka qaato telefoonaad haddii haysta, telefoonka waa ka qaadan karaa. Macnaha xoolahay haystaan waa xoolo aniga lahaan lahaa, laakiin ayagaa iga qaateen. Marka fikradda waxay keenaysaa inuu boobo hantida ummadda u arkin dembi, lana maskaxdiisa maxaa ku jira? Adiga waa lagu xaday, damage lagu soo gaarsiiyey, dadkana cadow bay ku yihiin, iska celi. Haddaa xusuusan karna xadiidka ninka dilay Abu Saciid Alkhudri, ninka dilay 99-ka naf oo lagu waaniyey markuu ugu dambe inuu aado tuulo ku nool dadka feefeecan bas ama dadka saalixiinta. Dariiqa markuu ku dhintay waxaa isku qabsaday ama isku yani dood ka dhexdhacay malaa'igta cadaabta iyo malaa'igta raxmada. Waxay leeyihiin kuwaan maya, ninkan dembigaan ogolo waa qaadanaynaa. Malaa'igta raxmadana waxay dhahayn may, hadda muxuu u diyaarsanaa, muxuu rabay inuu aado? Kulligooda waxay fiirinayaan afkaarta u diyaarsanaa maxay ahayd. Ugu dambeyn waxaa qaatay malaa'igta raxmada iyagoo ku cabireen inuu wuxuu u dhowaa tuulada dadka fiican ama saalixiinta haltaa ku u dhowaa. Macnaha muxuu u diyaarsanaa inuu qaato afkaarta dadka saalixiinta oo dhan. Waxaas leenahay taas waxay fasiraysaa dhacdooyinka badan oo annaga aan maqalno inuu waxa laga yaaba ama badankood waxaa ku tiirin kara kelmad waalid tahay, gabay uu dhageystay guriga waxa laga sheekeysanayo ah, waxay keenaysaa inuu u arko dadka kale in lagu xadgudbi karo, inay xuquuq aad u lahayn.